Mudane, aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga iyo dhammaan dhegaystayaasha Raadiyo Daljir. Waxaan runtii aad iyo aad uga xumahay dagaalada ka soo cusboonaaday deegaanada Dhumay ee gobolka Sool. Waxay ahayd dagaalkaasi inuusan mar dambe dhicinin. Dadka halkaa ku diriraya waa dad ehela oo wada dhashay, waa kugu dhimatay, kaa dhimatay. Aniga si gaara ii taabanaysaa. Waxaan aad iyo aad uga tacsiyeynayaa geeridii ballaarnayd iyo dagaalkii dhibka badnaa oo dhacay. Waxaan aaminsanahay qofka waxtarka ama caqliga leh wuxuu ka taliyaa inta nool buu u taliyaa. Waxaan ka codsanayaa abtiyaashay, waxaan ka codsanayaa reer Dhumay, waxaan ka codsanayaa labada reer oo halkaa ku dagaalamaya oo ehelkoo wada dhashay, Bahar Samaya Qayaad, inay caqliga u soo noqdaan, inay inta nool u taliyaan, in dagaalkaasi degdeg ku istaago, in wadahadal mug leh arrintaa lagu soo afjaro. Waxaanan runtii aaminsanahay arrintaasi inaanay hadal kaliya u baahanayn, inay ficil u baahan tahay. Dhaqanka ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanaa markii colaadan oo kale dhacdo inay ka gurmadaan. Waxaan ka codsanayaa dhaqanka mandiqadaas oo dhan oo ugu horeeyaan dhaqanka Puntland inay arrintaa u gurmadaan, inaanay noqon hadal iyo baaq la soo saaray.
Waa tahay.
Dagaalka deg deg in loo joojiyo weeye, wadahadal laisugu yimaado.
Waa tahay. Marka dagaalkan maaha markii ugu horreysay uu dhaco, horey sidan oo kale waa uu soo noqnoqday. Maxay tahay waxyaabaha soo celcelinaya?
Waxaa dhici karta inay jiro asbaabo inagu aynaan ogeyn oo dagaalka hurinaysa. Waxaa kaloo dhici kardha inay tahay dayicii hore oo heshiiska hore laga galay oo aan la fulinin ama aan la dabagelinin. Waxaa kaloo dhici kardha gacan saddexaad inay ku jirto oo dan u arkaysa dhibaatada halkaa ka taagan gobolkaas iyo dadka in laysku mashquuliyo. Wax kastaba ha ahaatee, in dadku caqliga uu u soo noqdo oo dagaalkaa la joojiyaahi maanta maalin ay ka mudan tahay ma jirto.
Waa garta. Marka laakiin go'aamada heshiisyadii hore oo kale laga gaaray, ma is leedahay waxay ahayeen kuwo aan xakameyn karin isku dhacyadan inay mar kale soo laabtaan? Maxayse ahayd wax adigu aad ku talin lahayd in laga qaato colaadda noocan oo kale?
Horta dhibka ugu darani ma aha inaan la heshiin karinin. Dadku badanaa markay heshiiyaan waxay ku heshiiyaan waxay og yihiin inay macquul tahay, labada darafba mataqaana ay raadi ka yihiin. Laakiin dhibaatada waxaa keena fulinta iyo qaabka loo gudagala heshiiska in la fuliyo, iyo weliba qaabka dadka ee heshiiskaas damaanada ka ah ay uga shaqeeyaan in heshiiskaasi taabagalo. Waxaan aaminsanahay heshiiska lagu heshiiyey waa uu fiicnaa, labada reer badacad bay ka ahaayeen. Laakiin saan kuu sheegay, heshiisyadaa fulintoodii iyo ciddii garantoorka ka noqon lahayd ama damaanada dhiibi lahayd ayaa meesha ka maqnayd. Taladaydu waxa weeye laba dhinac. Mid abtiyaashii baan kula talinayaa dagaalkaas in la joojiyo. Dagaal wiil baa ku dhashay, wiil kuma dhinto. Labada reerba way ku dhiban yihiin, labada reerba way saamaynaysaa, ehelkoodii kalena way saamaynaysaa. Waxaa la rabaa caqligu inuu taliyo. Shalay bay ahayd markii laga gabyayey ee kasi waaye wuxuu waa qabaal waana kabataaye oo 100 nin ay isugu dhimatay qabaal yaroo la dhaawacay. Maanta waxaa la rabaa in caqliga loo soo noqdo, abtiyaashay wada fadhiistaan, dadka intooda kale ay ugu horeeyaan reer Puntland, odayaashii dhaqankii. Waxaa la rabaa in loo gurmado meeshaas, in dhaqan loo diro, in la damaano qaada heshiiskaas oo labada reer aan loo daynin. Maanta maaha markii bayaan iyo hadal laga soo saari lahaa maaha.
Waa tahay, laakiin waxaa jira gobolka Sool khilaaf Puntland iyo Somaliland oo labada dhinacba iyo xiisado in muddo soo jiray, iyo weliba shacabka goboladaas oo iyagu laftigooda kala qaybsan. Marka arrintaas iyadoo ay jirto, ma is leedahay xal waa la gaari karaa?
Waa la gaari karaa, maxaa yeele dhaqanku ka xor weeye siyaasadda. Dhaqanku hadday u gurmadaan ka xor weeye siyaasadda, dhinac bay uga gurman karaan, laba dhinac bay uga gurman karaan, saddex dhinac bay uga gurman karaan. Soomaali waxaa lagu yaqaanaa dhaqanku inuu siyaasadda xor ka yahay, inuu ixtiraamkiisa leeyahay. Waxaan qabaa haddii dhaqankii loo baahnaa ay u gurmadaan, arrinta xal baa laga gaari karaa. Wax siyaasadaysanna maaha, laba reer oo ehel ah oo wada dega oo isdhalay oo diriray in la heshiis yahay qadiyad siyaasada maaha. Anigu waxaan aaminsanahay aasaaska mushkiladan waxaa xallin kara dhaqanka, siyaasad iyo maamulo laguma xallin karo. Dhaqanku waa inay dhex galaan dadka, waa in loo kala qaadaa, waana in la damaano qaadaa waxa ku kala maqan in la bixiyo, waa in cid saddexaad la helo wey.
Waa garta. Dhinaca Puntland dhowr jeer hore Somaliland bay ku eedeysay in arrimaha colaadan iyo hurinteeda ay qayb ka tahay.
Aragtida iyada ah adigu ma la qabtaa?
Wallaahi anigu dhaawac i taabanaya halkaa ka jira, dhinac kastana ii taabanaya. Waxaa diriraya waa laba qoys, labada qoysba waa abtiyaashay, waa laba qoys oo ehela, waa laba qoys oo wada degan, waa laba qoys oo isuran. Marka inaan cid hadda u hadlo ama ku eedeeyo waxaa igala muhiimsan in dhaqankii la yaqaanay oo dadkaani ay lahaayeen ay arrintaa u istaagaan, heshiiskaasna ay ka noqdaan markhaati iyo damaanad saxa ay ka noqdaan, dagaalkaasna uusan dib dambe usoo dhicinin. Labadii cuqaal ee reerka iyo beeshii weynaydba waxaa laga rabaa inaa arrintaa halkaa lagu daban. Maanta meeshay maraysaay meel xun weeye, meel laga soo qaban kara ma joogto. Somaliland iyo Puntland midkoodna dan uguma jirto halkaa dagaal ka dhaca iyo dadkoo dirira.